Wuu ka badbadiyey. Ka badbadintii uu ka badbadiyey ayaa ceebtiisii soo saartay. Sidaa darteed culayskii aanu saarnay Axmed Rashiid oo ahayd meesha uhda ay bahashu u dhimanayso, markii aanu qorigeedii qabanno Axmed Rashiidna aanu waxa weeye dee gebigiisaba CB ciyaarsiinay oo uu Nairobi ka bixi gaaray, ayuu nimanka la soo wuxuu yidhi: "Channelkiina wadii soo celinaya, anigana waa inaad waxa weeye afaaraha iga saartaan, culays kale ay saaran."
Axmed Rashiid waxaa isoo hor istaagay. Axmed Rashiid ninka noogu hiilay, ninkaan, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso, ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waayo Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xabad cilmi ah oo intaas dhegin isku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno, uu naga soo weeraraayo, uu awood u yeeshay Deeq Darajo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo caawa stuudio kala fadhiya. Lama aragtii iyo lama maqashiyo oodaheedii sidata ayaan caawa idin haya. Waa Sharma Boy oo ka soo hadlay dhibaatadii ku dhacday awal ilaa aakhir, ugu horeyn iyo ugu dambayn. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiiyo sheekadan habeenkii aanu qarxinay ee ninka la yidhahdo Axmed Rashiid ee dilaaga ah ee Kenya jooga. Habeenkii aanu sirtiisa qarxino, dibadda usoo saarnay oo aanu sheegnay ninka YouTube-ka Sharma Boy ninka gacanta ku dhigay ee haystaa inuu yahay Axmed Rashiid, oo sababta loo haystaano Axmed Rashiid aabba iyo hooye u yahay. Wixii ka dambeeyey markaan arrintaa qarxinay, uu Nairobi fadhihi kari waayey oo ummadoo dhan aragtay oo dowladdii xitaa u shaqaynayey, isagoo gobol kale loo bedelay, uu Nairobi dhexdeeda wax ku dilay. Usha lagu garaacaya Sharma Boy iyo Deeq Darajo iyo dhalinyarada yaryar ee hadda soo baxayna ay tahay Axmed Rashiid. Markii aanu qarxinay, waa tii YouTube-ka amarna soo siiyey ninkii daalinka ahaa ee la yidhi si deg dega waa inaad u bixisay, ilaa Nairobi oo dhan buu fadhihi kari waayey, Nairobi oo dhan ayuu joogi kari waayey. Deedna amar buu wuxuu soo siiyey inuu si deg dega u bixiyo YouTube-ka Sharma Boy. Arrintii oo itus oo itaabsi ah ayaan idin hayaa. Shacabkayga caashiqa, soo dhawaada, siina share garay.
Soo dhigay YouTube. YouTube marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay siis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaadan igu soo celiyey. Habeenada kamid ah anoo Deeqo isla jooga, Deeqo taleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid Allah hadlay oo Axmed Rashiidkaa taleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaa ku iray: "Saaxiib, adaa ninkaas ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga, waxaa waaye hadeertaan adaa ninkaas saas waxaa la yihahdaa iiga hiiliyay, waxnan igama qaadi lahayn. YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirto waa kasoo hadlayaa," baa ku yiri, asagoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aana wicin, uu soo gala qadka ninka la yiraahdo Hiblaayo Hebelka Calisow marka.
Axmed Rashiid markii aanu fashilinay inuu yahay ninka Deeq Darajo bastooladda ku qabtay, habeenkii ka horreeyeyna uu Nairobi wiil yar oo aroos ka soo baxay, dhalinyar aroos ka soo baxday, intuu baacsaday mid ka mid a madaxa xabad kaga dhuftay. Arrintiina aanu caddaynay in Axmed Rashiid ka dambeeyo, Nairobi oo dhanna ay ku gilgilatay, lana ogaaday arrintan wiilkan uu dilay iyo gobolka Nairobi aanu ka tirsanayn, caasimadana loo bedelay Gaarisa, iyo culays badan oo soo fuulay awgeed, iyo tala aan siinay ninka la yidhaahdo Sharma Boy iyo Deeq Darajo, ku dhiri: "War Sharma Boy iyo Deeq Darajo, channel cusub waa inaad furataan, wax kasta oo jirayna waa inaad ka hadashaan." Culayskaa badan ee fuulay Axmed Rashiid awgeed ayuu Deeq Darajo usoo wacay habeenkii oo ku yiri: "Aniga waad i ceebayseen, dharkii baa igu gubtay, wixiina waa idin soo celinaya, waa inaad ka soo hadashaan oo tirahdaan Axmed Rashiid waxba naguma samayn." Deeq Darajo wuxuu ugu jawaabay habeenkii: "Waan ogaa, aniga haddaad ii soo celisay channelkaygii markaasaa wada hadal ina dhex maraya, haddii kale uma baahnin channelkaas. Axmed Rashiid oo qaado, wax kasta oo jirana waanu sheegayna." Sidaa darteed ayaa Axmed Rashiid daalinka u wac oo yidhi: "Waryaa, si deg deg ah waa inaad channelka u fasaxdaa, u celisaa." Sida Sharma Boy sheegayo, marka leeyahay video iisoo duubna, waa xilliga Deeq Darajo la haysto oo madaxa xabadda laga hayo, oo marna CID-da dhabarkeeda la geynayo, marna la maqashinayo dadka la laayay oo argagixisada lagu furay wey. Waana sababta Sharma Boy usoo calacalay oo waxa weye ninkaa videoga usoo duubay saaxiibkiisa madaxa xabad laga hayo. Arrintani marka waxay fashilantay oo aanu galkaba ka saarnayba markii aanu soo helnay Isha ay ka soo baxaysa musiibadu iyo ninka arrintan oo dhan ka dambeeya, isagoo sharaftiisa ilaashanaya oo dadka Nairobi jooga xoogaa sumcad yar buu ku lahaa oo Axmed Rashiid oo dadku waa jeclaayeen. Waxaa loo jeeda waa ninkii super powerka laayey, waa ninkii tuugada magaalada ka celiyey. Dad badan oo xertayda caashaqa ayaa qaarkood soo qoriyey, laakiin wuu ka badbadiyey. Ka badbadintii uu ka badbadiyey ayaa ceebtiisii soo saartay. Sidaa darteed culayskii aanu saarnay Axmed Rashiid oo ahayd meesha uhda ay bahashu u dhimanayso, markii aanu qorigeedii qabanno Axmed Rashiidna aan waxa weeye dee gebigiisaba CB ciyaarsiinay oo uu Nairobi ka bixi gaaray, ayuu nimanka la socda wuxuu yidhi: "Channelkiina wadii soo celinaya, anigana waa inaad waxa weeye afaaraha iga saartaan, culays kale ay saaran." Sharma Boy oo warkii oo tafatiran maqli jirtay. Halkani waa idaacadda dhegeysa ama ha dhegeysan iyo TV-ga, warkii oo tafatiran, warkii oo tafatiran wey.
Ugu wareejistay, maxaa la yihahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay. Bes markasta walaalnimo uu iiga codsada oo yiri, maxaa la yihahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-kaan kugu wareejinay. Aan bes aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday. Bes hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda soo fariisaa waxay tahay waan idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar oo wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaabo oo, maxaa la yihahdaa, waa ku qaabinaya, video waa kaa duubaya, kan uu duubaya, meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo maraya. Ma fahamte? Soomaali Maxmed waxaa u sheegaya, aniga horta cid aan ka baqaayo ma laha. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baanahay ma lahan. Waxaa waaye waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxmed aa ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanis aa haystaa aniga.
Ninkani waa runtii waa 20 jir, jaanis buuna haystaa. Waana sababta aan marka hore ugu boorinay oo ugu talinay in ninkan channelkan oo dhan uu goobta adeegaba ka saaro, bil gudaheed inuu 1 milyan helayo laa shaki bahay. Waana sababta keentay Axmed Rashiid qorigiisa iyo wixii oo dhan arrimihii dee intan aanu hayno annagu in yar baanu qabanay, xitaa ciidamada u shaqeeya rag badan oo ku jira baanu banaanka usoo saarnay. In badan baanu sii ogaan lahayn si aan taa loo ogaanin oo culays u fulin. Axmed Rashiid ayuu yidhi: "Wixiina waadisinaya, anigana afaarahayga ka baxa." Waxaan rabaa inaan idiin geeyo ninka nimankan halkaa hayey ee u legday daalinka ee nimankan dhalinyarada ah waxa weeye buquujiyey inuu Axmed Rashiid yahay ayaan rabaa mar labaad inaan idin caddeeyo. Soomaali weyn, ila socda.
Axmed Rashiid waxaa isoo hor istaaga Axmed Rashiid, ninka noogu hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waayo Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xabad cilmi ah oo intaas dhigin isku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno. Uu naga soo weeraraayo, uu awood u yeesay Deeq Darajo, uu ka daba tagay, waxba uu naga qaadi waa asiga ilmaha xorka uu wato. Asiga waxa ba sameeya xaniya maan aqoon meeshaasu ku jira. Dadaa waxay ugu yeelanaya afaara qabiil, qabiilka markaa qofka ugu yeelinayso.
Warku waa cadiyi. Nimanka ninka xiniyaha qabtay ee soo afjaray ee waxa weeye buquujiyey ee waxa weeye ninkan u bahdilay nimankan dhalinyarada waa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid marka waa kuma? Axmed Rashiid waa askari ka tirsan ciidamada Kenya iyo goboladan ay xoogga ku haystaan Kenyaatiga, nimankan kukaayada iyo kukuyada magaca la yihahda xaaraanta ah ee fufuuda cunaa ayuu u shaqeeyaa. Waa nin askariya, waa nin dilaa'a, waa nin Nairobi dhalinyarada joogta fanaan hadduu tago, haddii cid kala tagto, berigii hore waa dadku waa yar jeclaayeen, super powerka iyo tuugada iyo meelahaas uu eriirin jiray. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed buu laayay, magaranaysaay. Qaar xitaa waxaan maqlay markuu xabad madaxa kaga dhufto oo dilo, lacagta ilaa loo shubo xabadda meydka lama qaato. Waa arrin Nairobi ka dhacday oo cad. Xitaa tuugadu dee xeer bay leeyihiin, qaanuun bay leeyihiin, sharci hadee magaranaysaay, ama sharci Islaam ha noqoto ama kan gaalada ay macmasheen oo mudufikaysteen ha noqdo. Wuxuunbuu qofku le qof dhalinyaro ah oo dalkiisa kasoo qaxay oo baahan oo mindi qaatay oo mobile dad ka qaadanaya in la qabto, xabsi la geliyo ama si kaleeto loo maareeyo, digniyahaas ma jiri jirin. Ninkan waxaa la yidhi waxaa naga soo afjar. Culimo badan baa xitaa ka hadashay, nimo wadaada oo fadwooday de in dadkan la laayo oo qaadicu dariiq yihiin oo ay lagu darishay. Waxay ahaataba, markii hore wax wanaagsan bay dadka Soomaaliyeed ku tabayeen inuu qabtay, laakiin wixii ka dambeeyey intaa wuu biyo raaciyey. Cid allaale iyo ciddii uu afgaran waayana madaxu xabad kaga dhufanayo, deedna lacagtuba ka qaadayay. Meydkama qaadan kartid ilaa aad xabadda lacagteeda bixiso. Sharmaboy marka iyo Deeq Darajo Sharma Boy markuu calaacalayey, markuu lahaa magaraysaa waa iniga weyn baa tahay, raaligelinta bixinayey, waa xilligii Deeq Darajo madaxa xabadda lagaga hayay. Taladii aan siiyey anigu ama intaa dee ummadda Soomaaliyeed intii waxgaradaa ay ka hadashay, aniguna aan YouTube-ka ku sheegay ahayd inay channel samaystaan, ninkaasna uu yahay ninka dilaaga ah ee nimankan magaraysaa madaxa xabadda kaga haya ee bahdilay ee ninkan u bajiqiyey inuu isaga yahay. Arrintii markay ballaaratay oo laga soo dad badanna ay ka hadleen, ayaa ninkan wuxuu yidhi: "Niyow, arrintan iga qaboojiya, raalli ahaada, YouTube-kiinina haddaan amar siinayaa oo idiin soo celinaya. Anigana waa inaad soo ammaantaan oo tirahdaan Axmed Rashiid kuma jirin, si dowladda iyo shacabka reer Nairobi, ummadda Soomaaliyeed aanay igu kicin." Laakiin waxaa la wada ogyahay qaatil indhuhu cas yihiin oo inuu qof bini aadana dilo inuu koob shaaha cabo ay isugu mid tahay. Waa ninkaa ninka masiibada ka dambeeyey, ninkaana dhalinyarada xiniyaha u qabtay. Maantana dee xaqii wakaa feedhaha ka dilaacay. Sharma Boy wakaa soo hadlay. Sharma Boy iyo Deeq Darajo laba nin oo isku reera maaha, laba nin oo isku deegaan ka yimi xitaa maaha, laakiin waa laba nin oo dhalinyaro ah oo dhareer wadaaga oo ceesh wadaaga oo saaxiibaa oo is aaminay. Arrinta qabyaaladda dad bay ugu badisaa, professional ku ah, ku qadeeya, madax kutidu kow ka tahay, margiye xunta, mindiye xunta, bukaan socodka, ilma xayawaanka, kuwaasoo dhan baa ku qadeeya. Laakiin raggan waa rag dhalinyaro ah oo mihnadooda iyo talentigooda iyo ragnimadooda la soo galay, ummadda Soomaaliyeed isku baray, ku shaqaysta, ku ceeshay shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tacadiga intaa leeg loo geystay ee la dhibaateeyey iyo qaar badan oo dhibaataysan oo iyagu hadda ay ka warrami doonaan, waxaa weeye qofka xun ee daalinka ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo dumar timadheer aan daynayn oo mid yar daynayn oo mid weyn daynayn oo inan Soomaaliyeed oo Deeq Daraja gabadhiisa ugu soo waajabaya gebigaaga oo maryahan kaa dhigaya, in ninkaa lala safto ama qof uun xitaa inuu wax support ah siiyo, arrintaasi xagga Ilaahayna xaaraan bay ka tahay, dhaqankeenana warkiisaba daa, diinta Islaamkuna waxayba sheegaysaaba ninkaa in maqarasa maxkamadda soo taago. Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidaa loo dhibayo, kii soo baxaba la doonayo in madaxa lagaga istaago, la buquujiyo, markuu hadlana la yidhaahdo madaxa xabad kaa saarayna, hadhowna la yidhaahdo reer Qasax iyo reer mid kalena. Waa idii sheegaya, barnaamij baa ka jira YouTube-ka ama social mediaha dhammaantii, Facebook, Snapchat, TikTok, ilaa barka beli YouTube, meel walba oo Soomaali isticmaasho barnaamij ayaa la soo geliyey. Barnaamijka waxaa soo geliyay niman madax ku tili yidhahdo oo caada qaatayaal ah oo ilmo gabre ah oo bukaan socod ah oo TPLF ah oo hargumaysiya oo iimaan laawayaal ah. Ujeeddaduna waxa weeye inaan la helin Soomaali wada socota. Barnaamijka lacag baa lagu bixinaya. Lacagtaas waxay ka timi Imaaraadka, Sacuudiga, Etoobiya laftirkeeda, Kenya. Waxaa qarashka ay dhaqaalaha la soo siiyey rag Soomaaliyeed oo siyaasiyiin sheeganaya oo aan madax ku tida u aqaan xeerteeda caashaqa. Sii sheerganaya barnaamijkaas, waa muhiim. Waxaa la rabaa social media in qabiil laga bilaabo si nin waliba reerkiisa u difaaco, si Soomaalinimadu meesha uga baxdo, si wixii wanaagsan iyo qofkii wanaagsan aan loo taageerin, sidii qofka xun aan laysaga qaban, si gar iyo gardarraba laysugu taageero. Maanta anuu halkaa intaan soo fadhiisto waxaan doona cagta mariyo si aniga qabiilkaygu ii taageero, la yidhahdo Boodhari maabwaankayga waaba saxan yahay, maba khaldama, waa malaa'ig in la yidhahdo, si halkaasi Soomaalinimadu uga fogaato, qof kastoo wanaag, dowladnimo iyo wadajir jeclaana ay meesha uga baxdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar baan idin mara, waa aniga ha'dii maraye. Arrintaa dhaqaalaa lagu bixinaya. Dhalinyaro Soomaaliya social media ku jirtaa lasoo garaacay oo la yidhi intaad lacagta in alaali intaa rabto sheego. Markii ay weydiiyaan maxaa ka faa'iidaysaana, kala irdhayn bay dhaheen, kala irdhayn si aan marnaba laysugu iman taayadu u hirgasho. Dadkan marka madax ku tidaa dadkayga social media ku jira waxay naga aaminsan yihiin fikir ah in aanu alyoomkayga qaadanayno. Waa jiraa rag badan oo alyoomkooda qaataa, laakiin dadku isku wada mid maaha. Marka waxaan u shaqaynaa waa shacabka Soomaaliyeed. Anigana waxaad ugu taqaanaan astaan qarannimo iyo Soomaalinimo. Arrintaas ka digtoonaada. Cid allaaliya cid wadda haddaad aragtaan reer hebel iyo reer Qasaxna, waa dad qarashka soo siiya madax kutuna ka dambayso. Barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Cabdi Cabdidle tan iyo tan dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.